Xasan dulmi wadi iyo Xamse eber ka dhigay. Dalkii wuu dumayoo nabad kama jirta oo dowladda maba jirtaba. Xasan iyo Xamse ayaaba dhulkii ku jiitay. Soo dhawaada marka hore. Haddii abal ahayd heesihii aan kula soo wadaagi jiray Xasan Sheekh Maxamuud oo hees lagu garbaashay, haddaba ra'iisul wasaarihiisa maanta ku jiro. Xasan iyo Xamse dalkii bay xaalufiyeen, eber ayayna ka dhigeen, dugaag caadi waaye labadoodii, dalka ayayna qaseen. Soo dhawaada marka hore. Dhanka kale waxaan ku eegi doonaa, sidaa hore idinkugu sheegayba, hooyooyinka masaakiinta ah ee la dhibaateynayo, banaanadii jeefo, guryahoodii aan dib loogu celinaynin, waxna loo qabanaynin, inaan muuqaal kastoo aan soo halkan kusoo gudbinayo inaan kusoo qaato. Waxaanu dhegeysan doonaa hooyooyin masaakiin ah guryahooda laga kiciyey iyo shacab masaakiin oo caraysan, iyagoo ka banaanbaxayo sidee guryaheen lagana kici karaa dibna loogu soo celiyay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo leegaray, qaybta commentiga faahfaahinta ay nugula wadaag. Haddaba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynihiisii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla markaasiiba hees lagu garbaashay, weliba dhulka lagu jiiday. Waxa ay leeyihiin dalku wuu dumayo, nabad kama jirto, Xasan iyo Xamse baa dalka xaalufiyeyo, dalku dhan firaaqa ayay ka dhigeen. Hadday amni noqoto iyo hadday dhaqaalo noqdaan iyo hadday mataqaanaa dhulal ay noqdaan, wixii oo dhan eber ayay ka dhigeen. Midaas ayay dhaantada u muuqataa. Koley dhaantadan waxaa weeye waa dhaanto haddii si loo fiiriyo xaqiiqda ka hadlayso, oo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa midda ay ku dhaqmayaan mid isla markaasi loo dulqaadan karaya ma ahan. Ani xaqiiqda halkan ugu imo, cid aan kala xishoonayo ma jirto. Saacad kasta iyo daqiiqad kastana wixii shacabka Soomaaliya loo geysanayo amaba hooyooyinka masaakiinta lagu dhibaateynayo, koley aniga kama gambanayo. Haddii hooyooyinka masaakiinta la dhibaateynayo waan ka hadlay oo xaqiiqdan ka sheegi. Ma ahan inaan yidhaahdo qofkaan ka laabi isaga dhanba. Bal waayahay. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ciradii kacdaba mataqaanaa amaba cishadii mataqaanaa madoobaataba, waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud noocaas waaye. Hadday caruur noqoto iyo hadday mataqaanaa da noqdaan iyo hadday noqdaan dhalinyaro, wixii oo dhanba maanta waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud tuug waaye, dalkii uu qasay, dalkii uu sidaas u yeelay, dowladdii uu burburiyey, sidaan waaye. Adiga heese kala nooca lagu soo garbaashayaa. Heese haddii laga soo tagana shacabkiia meel ka inkaaraya oo inkaaro kala duwan ayaa madaxweynaha islamarkaas lagu soo rogaya. Yaana kaaga hor dhicin, aanu daawana saacadii ugu dambeysay madaxweynaha oo islamarkaasiiba heestan lagu garbaasha dhaantada saacadii ugu dambeysay baraha bulshada qabsatay. Dhanka kale hooyooyinka masaakiinta oo guryahoodii lagala baxay ee meel ay seexdaan la'san, ilaa iyo haddana aan waxba loo qaban, weliba dhulbobkii habeen madow loo bedelay, shacabka 8 saac habeenimo dhulkooda laga baxayo, aanu daawano.
Dalkii wuxuu dumo, dowlad kama jirto. Xasan dulmi wadiyo Xamse daba socda, dadka raacsiiyey oo dadkii eber ka dhigay. Dalkii wuxuu dumo, dowlad kama jirto. Xasan dulmi wadiyo Xamse daba socda, dadka raacsiiyey oo dadkii eber ka dhigay. Wadugaha gunoo damir laga tiro, danuqahaasa iyo dunyay dhaafsadeen bay ka doorteen shacbiga ummad bihirnaxaan.
Markuu soo dabra warkoodii diidaybay dabhalcayo balbaali, dabhalcayo balbaali ayar dalaaqa dheheen. Dooxatadii xabaalaha soo daldaalay sida dawaacadii maydka dabada dhigay, dugsi maba lehe dabkushida duliga. Dooxatadii xabaalaha soo daldaalay sida dawaacadii maydka dabada dhigay, dugsi maba lehe dabkushida duliga. Madilahaladaan hedha daba kacna, da'yarteena miyaan dayn ku bixin karnaa? Madana haystahaanu durbahantunaa. Madilahaladaan hedha daba kacna, da'yarteena miyaan dayn ku bixin karnaa? Madana haystahaanu durbahantunaa. Axmed waa deeqsiyo dulmi lama tuse, markuu soo dabra warkoodii diidaybay dabhalcayo balbaali, dabhalcayo balbaali ayar dalaaqa dheheen. Axmed waa deeqsiyo dulmi lama tuse, markuu soo dabra warkoodii diidaybay dabhalcayo balbaali, dabhalcayo balbaali ayar dalaaqa dheheen.
Ninka dalka u shahiida cunugiisa xaq male miya? War askariyow, war askariyow, biri haddaad dhimato cunugayda aabiis meeshoo mara aadna maraysaa. War militariyow, xoogga dalka yaa lagu dhihin, yaa lagu sasaban, biri meesha wiilkayda maraysa. Cabduqaale Farmaajo filada ka soo baxa lalahay. Ma Xasan Sheekh Hawiya, ma hawiinimaa lagu daynaa? War Xasan Sheekh filada ka soo bixiya. War Soomaaliyey, waa u jeediin, 6 beriyaa dhiman, 6 beri, 6 beri waxay ila tahay 60 sano. War habeen ha ugu darinaha, war kaas hanida codsanaa ani dhulkayda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anidoo ah Maama Fowsiyo Aamiin Salaad, waxaan diyaar u ahay ina banaanbaxa anoo xiskayda tamaam yahay, cidnay qasbeen, cidnay soo afduubin. Waxaan go'aan ku qaatay maadaama cadaalad u baahan tahay gabadhayda ardayadda Soomaaliyey isoo garab istaada. Waa codsi, ila soo bannaanbaxa. Dhibanaa ahay, guri ma haysto, hooy ma haysto, shaqo ma haysto, hunguri ma haysto. Gurideydii waa ogtiin taariikhda ku baxay. Anida maanta hooyo anoo ah hooyo Soomaaliyeed ah, hooyadaasoo ilmaheeda aabbahood qaranka u shahiiday, gabadhaas ardayadda miyayna mudnayn maanta, miyayna mudnayn maanta inay aabbaheed aakhirow jiraaye aabbihii nool oo garab istaada? Xaq maahan miya? Xaq miya inayna noolaato ee dharkeeda gabdhaha faceeda la mid noqdo, oo jiifkeeda jiifka gabdhaha faceed la mid noqdo, oo waxbarashadeeda hay u noqoto? Miyayna xaq u lahayn?
War Soomaali Maxamedey, waxaan ida codsanaa, waa u jeedin dulmida iyo barakaca maalin walbana lagu haayo. Mana rabtiin inaad ilaa gurigaada laga dumiyo inay ii danqato, ma rabtid. Afarta cunug oo maanta social media taadan oo dhaha waa qorayda, adeer ha ii dhiibin, adeer hay gadan, qorayda ha ii dhiibin. War qorayaa kuu dhiibay? War aabbahaa wuxuu ku jiraa filada madaxtooyo, wuxuu cunaa dhaylo, waxaa cuntaa dhaylo, waxaa fadhisaa xafiiska madaxweynaha. Maanta aniga kii social media fadhiyo ayaa ida dhaansado, markaa TikTokka ka tuudsado oo idhaah walaalayaaloo Soomaali weyne halayka hallay caawiyo ah idhaah, waaya caysaan tuudsatooy ooysoy maxaa wooy waay waxaana igu xariiro. Hooyaa nahay, maanta waxaan u baahnay ina cadaalad helo. War ina soo bannaan baxaan rabaa. Ani qoray ma wato, makaroofankaasaa wataa, makaroofankaasaa wataa. Wax kaloo wata ma leh. Waxa kaloo ii weheliyo waa firimbi, wax kaloo wato ma leh. Adeer, garabkayda soo istaada, Soomaali weyne ay soo garab istaada ardayadaas u.
Waxaan ku leeyahay walaalow gacaliya, waa ku baryaynaa, garkadanaysa waa naga codsi. War waa naga codsi walaalow, waadna dhibtay, naftiyaad ugu kadeeday, meelaan aadna ma naqaano. Wiilasheeni waa tahriibeen waddanka. Nin kastaba waraa nin doolara, Xasan Sheekh Maxamuud nin doolar haystaa intaad dalka kaysataad waxaa tira dabaq ka taago. Kuweenina hadday badaha isku shubeen ay ku Walaalow, maxaa dhacay? Ma waxaad ugu kalifaysaa maanta inaan annaga badaha aadno oo aan maanta maseer nahay awgeeda waddankeena inaan gadano, aan maanta waxyar iyo aamusa maseer nahayo awgeeda inaan inta dal shisheeye u tuugsi tagno waddankeena gadasho inaan dib ugu soo laabano miya Xasan Sheekh Maxamuud maanta naga rabtaa anaga? Walaalow, waa ku tuugeena, masaakiinaan nahay, nolosha noo daa, nolosha hanagu cariirinin. Waana caburisay, waana kadeeday. Walaalow gacaliya, madaxweyne waxaad u tahay dalka iyo dadka, madaxweyne waxaad u tahay
dadka iskaga hortag Madaxweyne Xasan Sheekh.
War Ilaahay ka cabsada, waa ciishoonahna wallahi, dhulkaynaan la dhacayna, xaraam caleegaaq. Ilaahay laga cabsado, Ilaahay laga cabsado, wallaahi bilaahi tallahi waa ciishoonahnay. War Ilaahay laga cabsado, dhulka aabaxay ma galo, inuu jeebka laga buuxsado ma galo. War waa dhimana, Ilaahay ka cabsada. Dareen ma lihidiin miya? Dadnimo ma lihidiin miya? Aaw dadnimadiina?
Gurigii ayaanu waa laga dumi, waa laga soo raacday, waa kalkii aan meel oo duur ah laga keeni, waa waskiga nabad qaba. Amar dawla mudica ninkii diidana waa kaasa. Amar maana dad ma iiga soo saar, dad ma iiga soo saar.
4 sano oo ku suntaneyd boob iyo barakicin ayaa u dhammaatay Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii Mey sanadkii 2022 loo dhaariyey in 4 sano uu ahaado madaxweynaha Soomaaliya. Intii u dhexaysay dhaartaas ilaa dhammaadka muddoxileedkiisa sharciga ah, waxaa dhacay wax u eg barakicii ka dhashay maalintii ay Muqdisho ka dhacday xabaddii ugu horreysay ee sababtay dagaalkii sokeeye sanadkii 1991-kii. Carruur ku maqneyd waxbarasho ayaa u soo laabtay guryahooda oo uu muuqaal ekaaday meele ay ku habsadeen gantaallo. Dhulalkaasi la burburiyey waxaa loo kala qaaday saddex qaybood oo kale ah: dhulalka danta guud oo markii laga saaray dadkii deganaa laga iibsaday ganacsato, lacagtaasna waxaa la sheegay inay si gaara uga dhacday jeebka madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybta labaadna waa dhulalkaan ahayn danta guud oo dadkii lahaa ay haystaan waraaqadihii sharciga lahaanshaha, balse si ulakac ah loo raaciyey dhulalka danta guud ee ay deriska la ahaayeen. Qaybta saddexaadna waa dhulalka cidhiidhiga ee aan lahayn waddooyinka nidaamsan. Dowladda ayaa dumisay iyada oo dadkii deganaa lagu xiray inay bixiyaan dhowr iyo 20,000 oo dollar si ay dib ugu dhistaan guryahooda, lacagahaas oo noqday kuwo aysan dan ka lahayn dowladda in ay bixin karaan dadkaas iyo in kale.
Iyaga waxay soo jeediyeen in aan bixino lacag dhan 22,000. Dadkan waa dad masaakiin ah, sabool ah, waxbana aan haysanin. Lacagaha ay sheegeen iyo wax la mid ah dad aan ka bixi karin oo aan bixi karin, awoodna aan u lahayn, intaasna xaqiijinaa inay yihiin.
Ilaa iyo hadda kumanaan qoys ayaa bannaanka ka jooga guryahooda oo aan dib uga laaban karin sababo la xidhiira lacagahaas. Wari dhammaadkiis intaasi oo dhan waxa ay dhaceen 4-tii sane ee tagtay, waxaase dhagaha kuwa dhibkaasi maraya ku dhibcaya war dhiilo leh, kaasi oo ah:
Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027.
Madaxweyne qaacin ah oo dadka dhaca oo dadka xeetooda dulaysanaya aa madax noo naqday. Marka wuxuu leeyahay shidaalaa idin qodaa.
War shidaalka intaan ku arkaynaa ciidda yareed iyo halkii boos oo lahaynoo naga baxsaahe, dalka shidaala noola qodaa dhahayo. Absulanti ha sugnina taas. Tuugaa noo baxay, shidaalkana asaa gadahaa, dhulkaynana asaa qaadahaa. Haddaana layska celinna waa gumayna, waa gumooweynaa. Madaxweyne weliga iyo Allahay ma arkin dadkiisa iyo dalkiisa dhacaa. Weligay cimriga aan jiro weligay ma arkin. Waxaa xilka noo qabtay madaxweyne qaacin ah oo dadka dhaca oo dadka xeetooda dulaysanaya aa madax noo naqday. Marka wuxuu leeyahay shidaalaa idin qodaa. War shidaalka intaan ku arkaynaa ciidda yareed iyo halkii boos oo lahaynoo naga baxsaahe, dalka shidaala noola qodaa dhahayo. Absulanti ha sugnina taas. Tuugaa noo baxay, shidaalkana asaa gadahaa, dhulkaynana asaa qaadahaa. Haddaana layska celinna waa gumayna, waa gumooweynaa. Mursadow, meel kasta aa joogtiin isku tiirsanaada, isku tiirsanaada, hubkiina qaata. Maanta ka gadaal ma jirto cabasho, ma jirto wax cabasho la yidhaahdo. Waa inaan hubkeena qaadano, waa inaan isdifaacnaa. Inaan isdifaacnana diinta Islaamkaa qabto. Ninkii isdifaaci waayo waa dayuus. Waa isdifaaceynaa, waa isdifaaceynaa, waana dhimahaynaa, waana dhimo doonaa. Waxaan kaloo leeyahay Mursadow, ismiidaneeya, yaan maskiin laydiin malaynin. Wabilaahi towfiiq. Madaxweyne qaacin ah.